Waanunba ahayd markii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay shaacisay in 22 boos oo ka bannaan hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda loo geli doono tartan. Tartankaasina waxaa soo xaraystay 1500 oo dhallinyaro ah. Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey dhallinyarada ku soo baxday 22-ka boos ee ka bannaanaaday hay-adaha kala duwan ee dowladda. Way hore ugu soo tartameen 1500 oo shaqaalihii, waxaana gacanta ku hayay guddi mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay hore ugu saareen, waxaana barnaamijkan hay-adda shaqaalaha dowladda ka caawinaya Baanka Adduunka. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha shaqaale ee wasaaradda qorsheynta Somaliland Cabaas iyo Ifraaxo, agaasimaha shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay tilmaameen.
Waxaanu hambalyo ee bogaadin u dirayaa 22-ka shaqaale ku guuleystay kaalmahan shaqo. Waxaanu rajaynayaa inay shaqadan qaranka loo egmaday inay kasoo bixi doonaan hawshan iyo si daahfurnaan iyo cadaalad ku dhan tahay.
Hawshaana aada iyo aada hawl u culus bay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si fiican ayay noogu dhacday. Waxaanan u hambalyeynayaa tartamayaasha soo baxay 22-ka position ku guuleystay.
Dhankiisa isagoona halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe oo faahfaahin ka bixiyey tartanka kala duwan ay dhallinyaradaasi soo galeen. Isagoo ka warramayna wuxuu idhi:
Hay-adda shaqaalaha dowladdu, si loo tayeeyo shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxay qaadatay qorshe ah in lagu kabo shaqaale aqoon-yahana oo dowladda looga soo qaado oo ah loogu magacdaray TMBs. Nofembar 2019-ka waxay hay-adda shaqaaluhu xayeysiisay 26 kaalin shaqo oo ay ugu tala gashay dhallinyarada aqoonyahanka ee Somaliland ee lab iyo dhadig, hablayo, inamo, mudane iyo marwo ay ku tartamaan. Shaqaalahaas long listkii ku tartamayaasha, long listkii la sameeyey ee liisaskii laga sameeyey diiwaanka daatada shaqaalaha ee loogu talagalay in la kala hufo, waxaa ka soo baxay, sida xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayo, kaalin kasta waxaa ku tartami kara saddex qof. Marka 76 baa loo soo shortlist gareeyey. 76-kaas imtixaan, waraysi iyo qoraal qaybaha kala duwan la mariyey, iyada oo la sameeyey guddi panel ah oo ka kooban wasaaradaha loo qaadayo: wasaaradda tamarta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda gaashaandhigga, hay-adda shaqaalaha dowladda, maxadka shaqaalaha dowladda, wasaaradda maaliyadda goobjoog ka ahayd iyo xubin ka socota mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee Bangiga Adduunka. Dhammaan xubnahaasoo panelka ah goobjoog ka ah oo loo dhaariyey inay si cadaalad oo alla kacabsi loo daahfuraana tartanka ugu kala saaraan dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Waxaanu ku kabnay aqoon-yahan khabiir caalami ah, Siman, oo isaguna hawsha ka caawinaya qaybta farsamada. Ugu dambayn, waxaanu maanta halkan ku shaacinaynaa kaalmaha shaqo, tirada lagu guulaystay iyo tirada cid ku guulaysatay aanu weynay iyo tirada ciddii ku soo baxday ay ka cudur daaratay ee cid buuxisana la waayey kuwii ku soo xigay ee dib u xayeysiin la gelinayo. Waxaanay ku bilaabayaan sidan: Farax Cusmaan Jaamac waxaa loo qaatay madaxa qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Laba, Cali Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxaa loo qaatay network and system administrator, maamule habka networka iyo systemka maxadka shaqaalaha dowladda. Saddex, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Afar, Iid Sheekh Maxamed Sagal waxaa loo qaatay madaxa siyaasaadka, qorsheynta iyo horumarinta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Shan, Mukhtaar Cabdi Cumar waxaa loo qaatay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Lix, Cabdiraxmaan Jaamac Axmed waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Toddoba, Sharmaarke Mustafa waxaa loo qaatay khabiir xagga tamarta oo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Sideed, Umulkhayr Axmed Xaashi waxaa loo qaatay khabiir dhinaca macdanta, wasaaradda tamarta iyo macdanta. Khadan Maxamed Maxamuud waxaa loo qaatay madaxa xuduudda shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Nuux Cismaan oo ka mid ahaa 1500 ee dhallinyaro ee soo xaraystay tartankani, inkastoona u suurtagelin inuu ku soo baxo, haddana wuxuu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo saddexda qof ee iskugu soo hadhay booska aan u tartamayey shaqada aan ku xaraynay 1500 ee qof. Inankii calaf ku lahaa un baana helay, waanaan ugu hambalyaynayaa. Waa qof iyo aqoontii, kartidii, xirfaddii iyo khibraddii. Mahaddeedana waxaa iska leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ex wasiir guddoomiye Farxaan Aadan Haybe oo hirgeliyey nidaamkan shaqo ee daha furan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.